Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tirada maxaabiista ee xilligan ay soo daayeen maamul goboleedkan Puntland. Maxay tahay sirta ku duugan SSC Khaatumo guud ahaanba diiday inay sii dayso maxaabiistii Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay SSC Khaatumo ku diiday inay maxaabiista Somaliland sii dayso? Faysal Cabdi Bootaan ay sheegeen inay horgeyn doonaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintani waanwaan iyo dhexdhexaad xilligan kaga jirta. Somaliland oo sheegtay SSC Khaatumo inaanay marna maxaabiis u sii dayn doonin, iyo sidoo kale xaaladoo meel adag maraysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay ulajeedka maamul goboleedka Puntland ay u sii daayeen 16-ka maxbuus ay Somaliland ka hayeen? Dhanka kale, Somaliland oo sii daysay 11-kii maxbuus ee maalintii shalayta ahaa, muxuu yahay wadahadalka dhex maray Puntland iyo Somaliland? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe, Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii shalay tahayd sii daysay 11 maxbuus oo ay ka haysay maamul goboleedkan Puntland, kana tirsanaa ciidamadii lagu qabtay taliskii Gooja Cadday iyo sidoo kale Maraaga ee dagaalku ku dhex marayay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyadii isbarkanayd ee Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ka koobna. Si kastay haataba, xilliba xilliga ka dambaysa ayay isi soo taraysay arrinta maxaabiistu, balse ugu dambeyntii maamul goboleedkan Puntland ayaa go-aan rasmiya ka gaadhay saraakiishii ay ka hayeen Somaliland, islamarkaasna ayagu u soo daayay maxaabiist ay ka hayeen. Puntland ayaan wax shuruud iyo shardiya ku xidhin dadka ay soo deysay, si nadiif iyo hufnaan iyo sidoo kale gobonimo ku jirto, sidii dhaqankii iyo caadaduba ahayd. Puntland iyo Somalilandna maxaabiista isu dhaafsan jireen ayuunba isu dhaafsadeen maxaabiistan. Somaliland oo maxaabiistii ugu tirada badnayd kaga xidhan tahay gudaha magaalada Laascaanood ayaad xilligani moodaa in ay iska dhega marayso SSC Khaatumo dalabaadka kasoo yeedhaya iyo sidoo kale dhanka najiidada maxaabiista. Somaliland xilligan waxay ku dadaaleysaa inay dhankeeda hesho maxaabiisteedii, balse SSC Khaatumo xilligan waxaad moodeysaa inay ka cagajiidayso. Maamul goboleedkan Puntland oo ka cadhooday safarkii Xamse Cabdi Barre, kaxayntii 16-ka 25-ka maxbuus iyo sidoo kale arrimo arrintaasi la xidhiidha, ayaa qaaday tallaabada ah inay Somaliland la xidhiidhaan, islamarkaasna kala hadlaan dhanka maxaabiistooda. Taasna ay sababtay inay Somaliland soo dayso maxaabiist tiradoodu gaadhayso 11 maxbuus ay ka haysay maamul goboleedkan Puntland. 11-ka ayaa laga garanayaa Cabdimudalib oo muuqaalkiisu aada u iibsamay kadib taliskii Gooja Cadde duleedkiisa markii lagu qabtay ee kasoo muuqday baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta, iyo sidoo kale Cornel Aarsade oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee maamul goboleedkan Puntland dagaalka lagaga qabtay. Ugu dambeyntii maxaabiistani xornimadooda ayay dib u heleen. Somalilandna waxay dhoofisay maalintii shalay ta ahayd. Halkan Puntland maanta si toos ay usoo dhoofisay maxaabiis ay gacanta ku haysay, islamarkaasna Garoowe ilaa Hargeysa ay diyaarad soo saartay. Maxaabiista Somaliland ay Puntland soo dhoofisay ayaa waxaa ka muuqday sharaf, qurux, sidoo kalena waxaa loogu soo labisay suudka ay ku caragoodaan madaxdu. Waxaanay ahaayeen dad aad moodid in si gaara loo soo maamuusay, waana haybadda iyo haykalka uu leeyahay maamul goboleedkan Puntland oo ah maamulka keliya dowlad ahaan ugu dhisan iyo taya ahaan maamulada xilligan sita calanka buluuga ee hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow xiriirka ay u jareen dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland oo xilligan uu ku jiro guux siyaasadeed oo ah la baratanka Somaliland iyo sidoo kale inay qadiyadda Somaliland oo kala qaataan, ayaad moodeysaa inay aada ugu agdhowaanayaan Somaliland. Siyaasadoo ah midba marba mid garab dhigtay islamarkaasna dhinac u janjeersantay ayaad moodaan Puntland xilligan inay kan janjeersatay dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasna SSC Khaatumo ay isku halaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qudheedu xarbi adag kaga jirta koonfurta Soomaaliya, taasi oo la daaladhacaynayso siday u maareyn lahayd la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale aafeynta dagaalada ka dhacaya koonfurta Soomaaliya. Ayaad moodaa SSC Khaatumo xilligani inay ka sugayso garab iyo gaashaan aanay baylaha uga dhigtay maamulkii dhiig iyo dhuuxa u shubay ee maamul goboleedkan Puntland. Puntland wadahadal toos ayay haddaba xilligan la gashay Somaliland. Waxaan moodaa inay iska kaashanayaan burburinta iyo kala tuuridda SSC Khaatumo. Puntland inay weerar ku qaado kooxaha ka dagaalamaya bariga Sool.
Way ku adag tahay, balse waxay u adeegsan doontaa gacanta Somaliland, waxaanay fududeyn doontaa dagaalka burburinta maamulka SSC Khaatumo, maadaama ay fahmi waayeen xaqa iyo xuquuqda iyo sidoo kale milgaha ay ka lahayd maamulka Puntland. Si kastay haataba, xilligan marba marka ka dambeysa waxaa soo cadaanaysa kala fogaanshahan Puntland iyo sidoo kale Khaatumo, kaasi oo keeni kara cimri degdega SSC Khaatumo. Dhismaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhidibada oo loo taago waxaa sabab ahaa maamul goboleedka Puntland oo wax badan dhaqaaliya sidoo kale juhdi fara badan ku bixiyey, balse xilligan waxaad moodaa inay xadhkaha kala goosanayaan oo waxaa inta ugu badan culayska ee dhibaatadu ka imanaysaa dhanka maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo aad moodid inuu cunfi iyo nacayb u qababa maamulkii soo dhisay. Puntland oo jisaarnimadii iyo sidoo kale abaaldhaca intan le ka xanaaqday ayaa xilligani doonaysa inay gacanta Cabdiraxmaan Ciro ku burburiso SSC Khaatumo kuna daawato xilliga ay dagaalamayaan. Waxaa la ogsoon yahay ciidamada difaaciya gobolka Sool guud ahaanba waxay ahaayeen ciidamada maamul goboleedka Puntland, balse xilligan haddii ciidamada maamul goboleedka Puntland ka baxaan dagaalka, waxaa si cad oo qaawan usoo baxaysa in guud ahaanba arinta ah SSC Khaatumo inay burburayso, maadaama Khaatumo aanay lahayn ciidamo tayo iyo tiro leh kuwaasi oo difaaci kara deegaanadooda iyo sidoo kale dhulkooda. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale jabhadihii la baabiyey ee G36 iyo SSB oo keliya ayaa awood ahaan kala sarreeyey, oo waxaa awood sarreeyey G36 iyo SSB oo dabada ku hayay dowlad guun oo 35 jirsatay, islamarkaasna siinaysa hubka noocyadiisa kala duwan. Balse SSC Khaatumo waa maamul curdina, islamarkaasna dhowaanahan un la bacraminayo lagana dhigayo maamul qaangaara, kaasi oo xilligan Somaliland ay dooneyso in ay cagta iyo calaacasha mariso. Somaliland waxay sheegtay inaanay marnaba raalli iyo sidoo kale diyaar toona u ahayn wadahadal SSC Khaatumo, maxaabiista ay hayaanay Soomaaliya u dhiibeenna aanay diyaar ahayn inay qaabilaan, taasi oo micnaheedu yahay gebi ahaanba waanu qabsanayna annaga iyo waxba naga haysan, annagaa la wareegi doona deegaanadooda iyo sidoo kale dhulkoodaba. Somaliland Khaatumo waxay ka haysaa ciidamo gaadhaya 100 ama aan dhehe 250, markaa laga jaro 11-ka maxbuus, 240 kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo ay ku jiraan xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil sarsare ayaa xilligan ku jira gacanta kooxda ayaa gacanta Somaliland xilligan ku jira, kuwaasoo ka tirsanaa kooxahan ka dagaalamaya bariga gobolka Sool. Somaliland dadaalka ugu faraha badan leh xilligan ay ku jirtaa waa sidii ay meel u saari lahayd qorshaha gobolka Sool, sidoo kalena ay dib ugu soo celin lahayd deegaanada ka baxay gacanteeda xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi joogtay, oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay dadaal badan ugu jirto sidii wadahadal waanwaan iyo sidoo kale nabadgelyo ay ugu soo celin lahayd deegaanadaasi. Tan ayaa waxay keenaysaa in ay meesha ka baxdo kala shakigii iyo sidoo kale tuhunkii ka dhex taagnaa xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda, maadaama xilligan ay muuqato isku duubni, wadajir iyo sidoo kale midnimo ay muujinayaan shucuubta sidoo kale shacabka reer Somaliland, kuwaasi oo xilligan diyaar u ah siday uga takhalusi lahaayeen qabyaaladda, cunfiga, nacaybka iyo kala fogaanshaha lagu abuuray shacabka gudahooda, kaasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay ku bixinayso juhdigii iyo sidoo kale dadaalkii ugu badnaa. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay naga eegayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan naga ilaawi inaad muuqaalka noo share garaysid, noo leegaraysid, commentigana ra'yigaaga nagula wadaagta. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.